Maadaama Nuurdiin aad ka mid ahayd aasaasiyaashii xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro inta ka taqaanid baa hadda?
Cabdiraxmaan muddo 5 sannadood baan la shaqaynayey. Runtii waxaan u aqaanaa inuu yahay hogaamiye dabacsan, kal furan, 12 sannadood hogaaminayey baarlamaanka Somaliland. Somaliland taariikhdeeda, dowladihii soo maray, wax kastoo ka xun iyo wax kastoo ka wanaagsan baa in garanaya. Qof ahaan Cabdiraxmaan waa nin deganaasha u dhashay, inta badanna aan la malaysan karin, lana akhrin karin waxa ka soo baxa. Dadka ku ag xiranay ma kala yaqaanaan Cabdiraxmaan ku neceb yahay iyo ku jecel yahay. Waa nin jecel dad iskuwadka. Waxaanan markaa leeyahay kolley tani way ka duwanaanaysaa tiyo waa madaxweyne, waa fulin dalkii oo dhibaatooyin fara badan haystaan, dad dhaqaale la'aan haysato, dad barakacayaalo ADB ku jira, caruur u baahan waxbarasho, dad biyo la'aana, dad caafimaad darra haysato, hay'ado dowladeed oo capacity building u baahan, institutionkii sharciya dalka oo u baahan in reform lagu sameeyo, wax laga waxaasaa u yaalla. Marka kolley waxaan odhan karaa arrimahaasi waxa weeyaan arrimo runtii aad u adag oo sida looga baxayaana ay tahay.